Waxaana wanaagsan idin lahaantiinba, daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka ee Sahal TV. Waxaa sidoo kale naga daawanaysaan boggeena Facebook ee Galbeed Media. Hadday tahay markii idinku horreysay, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Hadday tahay markii ugu horreysay, channelka like saar, subscribe dhe. Haddii aad Facebook naga daawanaysaanna, follow na soo dhaha. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, warbixintanan waxaynu ku eegi doonaa, haddii uu Rabbi qadaro, deegaanka Soomaalida iyo xaaladaha cusub. Haddaba deegaanka Soomaalida maalmaha inagu soo aadan waxaa la filayaa in isbeddel uu ka dhaco, isla markaana madaxweyne cusub uu imaan doono deegaanka Soomaalida. Waa sida loo badinayo, inkasta oo wararkani aysan si cad aan loo shaacinin, laakiin waxaa hubaalaha in deegaanka uu isbeddel ka dhacayo. Shirka BB ay u ballansan yihiin ee shirweynaha labaad waxaa lagu go'aamin doonaa in madaxweyne cusub uu deegaanku yeesho. Haddaba waxaa la isweydiinayaa qofka uu noqon doono qofka madaxweyne Mustafe Cagjar bedelaya, inkastoo warbixintanii hore aynu ku sheegnay in Jamaal Bakar uu noqon doono qofka ugu cadcad ee lagu bedeli doono madaxweyne Mustafe. Haddana marba marka ka dambeysa wararku wayse soo tarayaan, waxaana soo kordhaya rag kale oo iyagana u tartamaya in xilka madaxtinimo ee deegaanka Soomaalida ay qaban doonaan. Liiska u dambeeyey ama sida xogaha u dambeeya aynu ku ogaanay, waxaa liiskaasi iyo ragga markaasi lasoo xushay ee la damacsan yahay in madaxweyne deegaanka looga dhiga ka mid ah madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley. Cabdi Iley markii lasoo xasuusto, dadka in badan oo ka mid ahaa waxaa qalbiyadooda kusoo dhacaysa Jeel Ogaadeen iyo weliba gabdhihii masaakiintaha ee naasaha laga jarjarayay iyo wiilashii xiniinyaha lagaga qabanayay kalbadda. Laakiin Itoobiya iyadu waxaasi dankama leh, oo in Soomaali ay isku jabto oo iyagu aysan isku naxariisanin waa mid ay ku faraxsan tahay, islamarkaana danaheeda gaarka ay ka dhex arkayso. Haddaba Cabdi Iley ood wada og tihiin in sanadkii lasoo dhaafay 2024 xabsiga laga sii daayay, islamarkaana hadda ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka, halkaas oo lagu ilaaliyo, islamarkaana halkaasi xaaladiisa lagaga warhayo, ayaa goor hore waxaa la sheegay waqtigii xabsiga laga sii daayey in loo magacaabi doono xil sare oo heer federaal ah. Intaas wixii ka dambeysay xilkaas la sheegay in loo magacaabayo iyo meeshii u dambeeyey lama ogo. Hase yeeshee waxaa la sheegay in Abiy Axmed ninkani hadda ay isfahansan yihiin, isla markaana waxyaabo badan ay ka sheekaysteen, sida xogaha aynu ku helayno Cabdi Iley iyo Abiy Axmed. Waxayna u badan tahay ama macquul ah in Cabdi Iley la keeno magaalada Jigjiga, islamarkaana uu noqdo madaxweynaha 13aad ee deegaanka Soomaalida. Waayahay, sidoo kale waxaa iyadana rag kale oo iyagana magacyadooda la sheegay oo kasoo kala jeeda gobolka Erar, Nogob iyo sidoo kale Doollo. Dabcan Doollo waxaa kasoo jeeda Jamaal Bakar. Sidoo kale goboladan kale iyo weliba gobolka Faafan waan jeclahay isagana qof ka mid ah in isagana halkaasi la keenay. Raggan dhammaantood waxaa la sheegay in loo diyaarinayo qofkii laga xulan lahaa inuu noqdo madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Haddaba deegaanka aynu usoo laabano. Deegaanka ma yahay deegaan hadda isbeddel looga baahan yahay, isla markaana hadda ah waqtigii madaxweyne Mustafe la bedeli lahaa ee madaxweyne kale la keeni lahaa? Dabcan haa, deegaanka isbeddel wuu u baahan yahay, sida dad badan oo deegaanka Soomaalida ku dhaqanba ay wada aaminsan yihiin. Deegaanka Soomaalida waxaa muhiim ah hadda in isbeddel la arko, maadaama hadda 6 sano oo lasoo dhaafay aan wax isbeddel ah oo buuran iyo wax ay dadku markaasi ka mahad sheegtaan aan la haynin, inkasta oo nabadgelyo la helay, islamarkaana aysan jirin jabhado hubaysan iyo dad ku dhex dagaalama gudaha deegaanka Soomaalida. Haddana madaxweyne Mustafe marnaba lama xaqiri karo waxyaabaha uu deegaanka u qabtay oo ugu horeyso in nabadgelyo uu keenay, inkasta oo uu la kulmay waqti fiican oo ONLF ay xabajoojin ku dhawaaqday, islamarkaana ay soo xaroodeen oo aysan jirin jabhado iyo cid kale oo lala dagaalamayo.
Haddana madaxweynaha dadaalkiisa ma yarayn, balse dhaliilo badan oo intaasi barbar socda ayaa jira. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, waxaa lagu bogaadinayaa in uu yahay nin nabdoon, islamarkaana nin dhib badan uusan ahayn. Laakiin waxaa la yidhi sidoo kale, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa libaax kan aamusa iyo kan ciyaa midkee daran. Cabdi Iley waxa uu ahaa nin warkiisa bannaanka keensaday oo dadka si badheedh ah u leyn jiray, xabsiyo la yaqaano u samaystay, islamarkaana halkaasi dadka ku ciqaabi jiray oo ciqaab adduun shacabkii deegaanka Soomaalida ama reer Ogaadenya marsiiyey. Madaxweyne Cagjar isaga waxaa lagu eedeynayaa in xabsiyo qarsoon ay ku yaalaan magaalada Jigjiga, kuwaas oo kumanaan ka mid ah dadka deegaanka ay ku xidhan yihiin. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa saraakiil hore hore oo ciidanka Liyu Booliska deegaanka ahaa, kuwaas oo iyaga halkaasi lagu ciqaabayo. Lama ogo sababta dadkani loo ciqaabayo, sababta xabsiyada meesha ku yaalaan aan loo sheegaynin, iyadoo wada ogeedeen xabsigii weynaa ee Jeel Ogaadeen in halkii laga bedelay, islamarkaana goobo kale loo bedelay. Laakiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe, wuxuu Cabdi Iley kaga duwan yahay waa aayar dile, waxa uu rabo in uu sameeyana markaasi lama ogaado. Sidoo kale waxyaabaha Mustafe Maxamed Cumar uu sameeyey islamarkaana taariikhda u gelaya ee lagu xasuusan doono ee deegaanka uu ka hadleeyay waxaa ka mid ah in ciidankii xoogga gaarkaa ee deegaanka Soomaalida uu kala diray, uuna noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee dowlad deegaanada Itoobiya ee qalinka ku duuga in uusan sii jiri doonin ciidan Liyu Bolis la yidhaahdo oo deegaanka ka shaqeeya. Iyadoo oo dowlad deegaanada dhammaan ee dalka Itoobiya lagu amray in ciidamada la kala diray Liyu Booliska, ayaa dowlad deegaanada sida Oromada iyo Axmaaradu ay iska diideen in ciidamadooda la kala diro, halka madaxweyne Mustafe Cagjarna isla markiiba qalinka uu ku duugay in ciidankaasi halkaasi uu ka baxayo. Haddana sidii ciidanka laguma daynin ee waxaa jiray ugaarsi kale oo ka dhanaa ciidanka, kuwaasoo loo aaneynayay falal horey ay u geysteen waqtigii Cabdi Iley iyo sidoo kale gabadfallo, kuwaas oo loo raadraacayay falal dad hore ay ku shaqaysanayeen. Waxaad wada ogtihiin ciidamadii Liyu Booliska dhammaan inay isku soo shubeen Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland iyo Kismaayo, ayna hadda ciidamo cusub halkaasi looga sameeyey sida Liyu Abris, Birjeex iyo ciidamo kale oo ka mid ah kuwa Jubbaland. Haddaba madaxweyne Cagjar waxa uu burburiyey meeqaamkii iyo ciidamadii iyo haykalkii dowlad deegaannimo ee deegaanka u degsanaa, maadaama ciidanku uu yahay tiirka deegaanka uu ku dhisnaa. Hadda deegaanku ciidan kale ma haysto. ONLFT u dagaalamaysa gobonnimada iyo deegaankaba way soo xaroodeen oo hadda dad hub haysta oo la dagaalamaya Itoobiya ma aha. Cid kale oo deegaanka difaacaysa ma leh. Ciidamada Liyu Booliska ay ahaayeen ciidanka keliyaha ee deegaanka u lahaa. Ciidankiina hadda waa la wiiqay, haddana ma jiraan ciidan cudud leh oo maanta deegaanka lagaga seexan karo. Haddaba iyadoo arrimahaasoo dhan la fiirinayo, deegaanka isbeddel waa u baahan yahay. Haa, wuu u baahan yahay. Aniga iyo dad badan oo ila fikir ah waxaanu aaminsanahay deegaanka inuu isbeddel u baahan yahay. Shaqsigii dooni ha la keeno, laakiin qof Mustafa hadda bedela oo deegaanka dib boodhka oga jafa aad ayaa loo soo dhaweynayaa.